Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 27-da bisha 12aad 2019. Wararkan idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah khilaafkii dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe oo la sheegay in la xalliyey, dagaal xoogan oo dhex maray beeraley iyo ayax duulaan ku qaaday gobolka Bakool, argagixisada Shabaab oo muwaadiniin Kenyaana ka soo afduubtay Gaarisa, Saciid Deni oo markii ugu horreysay meel fagaaraha kaga hadlay xilka qaadistii guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, booliska Somaliland oo war ka soo saaray xarigga xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID, shir looga hadlaya forex oo ay ka qaybgalayaan culimo Soomaaliyeed oo socda iyo go'aano culus oo laga filayo, iyo faahfaahinna ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay shil gaari oo dad ay ku dhinteen oo ka dhacay duleedka Garawe. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto hel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa la sheegay in la xaliyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, oo ka qayb galay madal su-aalo lagu weydiinayay, ayaa ka hadlay halka uu ku dambeeyey khilaafkii dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Madaxweyne Deni ayaa la weydiiyey safar la filayay in uu ku tago magaalada Muqdisho oo ku saabsanaa xalinta khilaafkaasi. Waxa uuna sheegay in la xaliyey khilaafka, islamarkaasna dowladda federaalka ay aqoonsatay doorashadii ka dhacday Kismaayo. Waxa uu tusaale usoo qaatay shirkii looga hadlayay arrimaha maaliyadda oo ay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ku qabatay Kismaayo, islamarkaasna ay ka qayb galeen wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada ka jira dalka.
Wixii aan garwadan ka noqon lahaa waa iska dhammaatay. Dowladda federaalkii awalba waxay lahayd ma aqoonsanin, oo waa tii maalin dhaweyd dee wasiir Beyle tago waa aqoonsadeen. Marka hadda dhibka ma taagna taas, wixii kaloo dhiman baa iyagaa dhammaysan doona. Annaga dowrkaas Ilaaha naga furtay. Marka taas way iska dhammaatay. Ayaama dhaweyd arrintaa maqli jirteen, madaxweynaha Xamar tegaa, taasaa un tegi lahaa. Marka intaa dhacday, marka waa lay fududay oo taas alxamdulilah waa dhammaatay.
Geesta kalena, dagaal xoogan ayaa dhex maray beeraleyda iyo sidoo kale anyax duulaan kusoo qaaday qeybo ka mid ah gobolka Bakool. Waxaa la baahiyey tiro sawira oo muujinaya anyax tiro badan oo raxan-raxan u socda kuna duulay beeraleyda degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool. Kahor inta aan anyaxu ku degin beerahaasi ayaa waxa ay beeraleydu bilaabeen in ay la dagaalamaan si aanan cagta u marin tacabkii ay ku galeen dhul beereedkooda. Beeraleydan ayaa ciid iyo ulba kula dagaalamaya anyaxa, balse taasi kama aanan hor istaagin duulaankii ay kusoo bareereen in ay ku qaadaan dalaga beerahooda. Dhinaca kale, bartamaha Soomaaliya ayaa anyax si safmareen ah cagta u mariyay beeraha gobolka Galgaduud, Hiiraan, iyadoona hadda uu dhibaato baasan uu ku hayo beeraha gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in duulaanka anyaxa uu ku fido beeraha salka isku wada haya ee gobolada Shabeellada Hoose, kaas oo ay suurtagal tahay in uu uga sii tilaabo beeraha dhirirsan ee gobolka Baay. Walwalka ugu xoogan ee iminka qabaan ganacsatada Soomaaliyeed ayaa ah in anyaxu uu baabi'iyo beeraha saltaabashada leh ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaal kasta oo beeraleyda samayso ayaa waxa uu noqdaa hal bacaad lagu lisay haddii aysan beeraleyda haysan sunta anyaxa looga hortago. Wasaaradda Beeraha Soomaaliya ayaa waxaa lagu dhaliilay in beeraleyda aysan ka tala siin habka makaanikaalka ah ee lagu dabarjaro anyaxa. Si weerarka maqiiqa ku salaysan ee anyaxa looga weeciyo beeraha gobolada koonfurka dhac ayaa waxaa la leeyahay waxa ay adkaan doontaa. Si weerarka maqiiqa ku salaysan ee anyaxa looga weeciyo beeraha gobolada koonfurta ayaa waxaa la leeyahay way adkaan doontaa, waa haddii aysan wax mucjiso ay dhicin. Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yaro oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa Arbacadii magaalada Muqdisho ka sheegay in duulaanka anyaxa uu kusoo beegmayo xilli beeraleyda Soomaaliyeed ay isku diyaariyeen in ay dhowaan gurtaan wixii ay tacbadeen bilihii ugu dambeeyey. Wax soo saarka beeraha ayaa lafdhabar u ah dhaqaalaha dalka marka laga soo tago dhoofinta xoolaha nool. Dhinaca kalena, Al-Shabaab waxa ay muwaadiniin Kenyaan ah ka afduubteen Gaarisa.
Booliska magaalada Gaarisa ayaa bilaabay baaritaan ay ku raadinayaan laba ruux oo la rumaysan yahay in ay afduub u geysteen rag la tuunsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Labada nin ee la afduubtay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cabdulaahi Isaaq Haaruun iyo sidoo kale Cabdi Xasan Ilkacse. Boolisku waxa ay sheegeen in labada nin ay doonyo ku aadeen Libooya, laakiin markii ay soo gaareen Wardeeglo Dam ay weerar kusoo qaadeen rag la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaasna waxaa la sheegay in loo soo kaxaystay dhinaca Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay kusoo aadeysaa kadib markii dhowaan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen dad la sheegay inay Kenyaan ahaayeen, kuwaas oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Harbuul oo qiyaastii 53 kilomitir u jira magaalada Gaarisa, waxaana halkaasi ka baxay raggii ka dambeeyey falkaasi. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa dhowaan weerar ka fulisay deegaanka Kutulo ee hoostaga Wajeer, kuna dishay saraakiil Kenyaan ah, kuwaasi oo socdaal ku marayay halkaasi. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Danina waxa uu ka hadlay xilka qaadistii guddoomiyihii baarlamanka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xilka qaadistii xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ay ku sameeyeen guddoomiyihii baarlamanka maamulkaas Cabdixakiin Dhoobo Daareed. Xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa 7dii bishii Nofembar ee sanadkan dhammaanayay 2019-ka kulan deg deg ah oo yeesheen waxa ay xilkii kaga qaadeen Dhoobo Daareed, walow uu qaadacay xilka qaadistiisa. Madaxweyne Deni ayaa iska fogeeyey eedda ku saabsan in xukuumadda Puntland ee dhaqaalo badan ku bixisay xilka qaadistaasi, hase yeeshee xildhibaanada ay gubteen waajibkooda. 10-ka bisha Disembar ayay sidoo kale kulan ay yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Puntland waxa ay xasaanadii xildhibaannimo ka qaadeen Cabdixakiin Dhoobadaareed. Booliska Somaliland waxa ay ka hadleen xariga xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID. Taliyaha booliska Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta ka dambeysa xariga xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, waxaana talisku ay ku eedeeyeen in uu aflagaado kula kacay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Gaashaanla sare Faysal Xiis Axmed, taliyaha ciidanka dambi baarista Somaliland, ayaa waxa uu sheegay sababta ka dambeysa xariga xogayaha inay tahay kadib markii uu dacwad ka keenay guddoomiyaha baarlamanka, kadibna ay ku caddaatay, taas oo ahayd aflagaado, sida uu hadalku u dhigay. Isagoo faahfaahin ka bixinayay eedda Maxamuud Cali Heeste Ramaax, waxa uu yidhi waxa uu aflagaado iyo sidoo kale ceebeen u geystay guddoomiyaha baarlamanka, isaga oo ku tilmaamay, sida uu yidhi, in uu xiriir la leeyahay dad cadow ku ah Somaliland. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqeynaa daawadayaale. Shir looga hadlayana forex waxaa culamaa udiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan uga socda dalka Uganda. Shirweyne looga hadlayo ganacsiga suuqa internetka ee loo yaqaano forex ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay-ad caalamiga ah ee lagu magacaabo Towfiiq, waxaana sidoo kale shirkan ka qaybgalaya culammada islaamka ee dalka Uganda, ganacsato, dhaqaalyahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkan oo lagu hadlayo sarifka online-ka iyo sidoo kale diinta islaamku waxa ay ka qabto ayaa waxaa ka qaybgalaya culamo Soomaaliyeed oo caan ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Sheekh Mustafa Xaaji Ibraahim Haruun, Sheekh Doctor Cali Maxamed Saalax iyo culamo kale. Waxa uu shirkan socon doonaa ilaa 29-ka bishan oo muxaadarooyin badan bulshada Soomaaliyeed loo jeedin doono. Shirkan ayaa waxaa halkudhig looga dhigay "Allah waxa uu xalaaleeyey beeca, waxa uuna xarimtimay ribada". Culummadan ayaa dhowaan shir ku lahaa magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, inkastoo uusan si gaara ula xiriirin forex. Dhowaan ayay ahayd markii Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu soo saaray warqad uu ku amrayo bangiyada gaarka loo leeyahay ee dalka inay xiraan xisaabaadka u furan shirkadahan ka ganacsada sarifka internetka ee loo yaqaano forex. Bishii lasoo dhaafay waxa ay dood adag ka taagneed ganacsiga forex oo xitaa culammada qaarkood ay isku khilaafeen, iyagoo qaar ku sheegay in ay xaaraan tahay, halka kuwo kalena ay sheegeen in ay bannaan tahay. Ugu dambeyntiina shil gaari oo dadi ay ku dhinteen ayaa ka dhacay duleedka Garowe. Wararka ka imaanaya gobolka Nugaal ayaa sheegaya in afar ruux ay ku dhimatay shil gaari oo ka dhacay deegaanka Sinujiif oo qiyaastii 60 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Garowe. Dadka shilkaasi ku dhintay oo kale ah hal nin iyo sidoo kale saddex dumar ah ayaa meedkooda la geeyey cisbitalka guud ee magaalada Garowe, sida ay warbaahinta gudaha u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan cisbitalka xarunta gobolka Nugaal. Dad ku sugnaa Garowe ayaa waxa ay sheegeen in dadka ku dhintay shilkaasi gaari dhammaantood la geeyey meydkooda cisbitalka weyn ee magaalada Garowe si ay ehladooda ugu yimaadaan.
Sidoo kale wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Cismaan Maxamuud Buraale, uu dhaawac fudud ka soo gaaray shilkaasi gaari. Saraakiisha ciidamada taraafikada gobolka Nugaal weli faahfaahin maysan ka bixin sababta dhalisa shilkaasi. Dhowr jeer oo hore ayaa shilal gaari oo sababa dhimashiyo dhaawac waxa ay ka dhaceen duleedka Garowe, waxaana burbursan wadadaasi dheer oo saameyn ay ku yeelatay roobabkii ugu dambeeyey ee ka da-ay qeyba ka mid a gobolka Nugaal. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.